Title wuxuu ugu soo dhigay Amiira ayaa la shumiyey. Waa muuqaal prank oo dad badan soo jiitay. Amiira ayaa waxay muuqaalkan lacag ahaan ka sameysay. Ma aaminaysa inta lacag ee muuqaalkan ka waa muuqaal waqti gale, waa muuqaal ah inaba aan aadeen lacagta ay ka sameysay. Waa ceeda barnaamijkan uu wado ma ahan barnaamij fiican. Barnaamijka wuxuu yahay: Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka naga daawanaysa waa King Sadiiq. Fadlan haddii aad ka cusubta, waxaa si naxariis leh kaa codsana inaad subscribe ii saartid. Aad iyo aad umaastii dhammaantiin meel walba oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada YouTube-ka King Sadiiq. Waan rajeynaya inaad subscribe ii saartaan, sidoo kale inaad like ii saartaan. Waxaa ku soconaa, sidaa ogtihiinba, maalin walba ogtihiinba, 20K subscribe oo soconaa. Haddii aad subscribe ii saartaan, hadiyada aa liisoo wada. Hadiyadaas ani keliya ma qaadan doono, waa ila qaadan doonti. Waan rajeynaya marka inaad subscribe ii saartaan, 20,000 subscribe-na aad i gaarsiisaan. Aad umaastiin dhammaantiin meel walba aad dunida aad ka joogtaan. Muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay muuqaaladii hore ah hore usoo samey jirtay. Waxaa soo codsateen laba YouTuber haddana oo mar kale ayaga soo codsateen. War labada YouTuber inta u wadiin, meeshii ugu codeyn badan ayaa qaadanaya. Waxaa soo codsateen Amiira iyo Kin Ceedo prankiyada ay isku sameeyaan. Waxaa ka bilaabayna anigoo iswaalin. Amiiri Qurux pranki ay waxay ku sameysay Team 27 ayay ciwaan ugu soo ayay soo dhigtay, oo waxa ay soo dhahay Team 27 ayaan ka wada naxsaday. Mas ma fahmino. Muuqaalka halkaas idiin soo saaraa, title-kiisa adinka arki doontiin. Waa muuqaal ah inaba caadi ahayn. Waa muuqaal ay ka wada naxsatay Team 27. Waxaa daawatay muuqaalkaas prankiga 7.4 ayaa daawatay boqol, 740,000 qof ayaa daawatay muuqaalkaas. Falcelino badan ayayna kasoo bixiyeen. Amiira muuqaalkaas meeqa lacag ah ayay ka sameysay? Qof walba wuu isweydiinaya. Muuqaalkaas aa ujeedaan, Amiira Qurux lacag ahaan wax ay ka sameysay maxaa is dhehe? Waa waxaa wada sugeyno. Dad badanaa iga soo codsanaysan applicationkaas lagu ogaado wuu jiraa, waana idiin soo sheegi doonaa insha Allah. Waxa ay ka sameysay toddobadaas boqol, $500 ayay ka sameysay muuqaalkaas. Muuqaalka Amiir Qurux ee prank mar walba ee prank sameeyaan youtuberadan waa marba marka kasii viewska badan ay helaan. Sababta waxa waaye Soomaalidan prank caadi ayay u xiiseeyaan oo way xiiseeyaan, way jecel yihiin inay daawadaan. Inaba caadi maan. Waa kamid tahay dadka prankiyada daawada. Anaa soo socday, ha isugu weynina. Aada waastiin. Muuqaalka kale aa galeeno waxaa waaye war badan buu idinku badinaya, hadal waa idiin soo koobaa. Muuqaal kale waxaa waaye waa Kin Ceyda waxa uu prank ku sameeyey Amiir Qurux. Prank ku sameeyey, prankiga oo Amiir Qurux ku sameeyey Kin Ceyda sidoo u dhacay, sidan u yaalaa, meeqa qofaana daawatay? Muuqaalka prankiga oo Ceeda ku sameeyey Amiir Qurux waxaa daawatay 3.7, oo taasoo macnaheed 370 qof ayaa daawatay oo kun ayaa daawatay muuqaalkaas. Marka sidoo u yaalaa title-ka muuqaalka inaba caadinima waa pranka Amiir Qurux sida Coco lagu sameeyo kale, Cumeer oo ku sameeyo kale, waa sidaas iyo si lamid ah. Waa prank shumis, in tusaale in indhaha laga xiro kale, wiilal badan gadaal loo istaajiyo kale, oo hal gabar oo meesha ku jirto camal ay soo istaagtay ay shumis. Waa gabar hadday tahay way dhexe macquul san ku tahay. Sometimes I don't know in isla ogyahay. Marka waxaa ogaanay waa naxdinta adduunka ay wax isdhehe, maxaa waaye, maxaa caaba qaldan, taag taag ay ushidaayeen. Muuqaalkaas Ceeda meeqa lacag eh ayuu ka sameeyey? Muuqaalkaas ujeedaan, Kin Ceeda waxa uu ka sameeyey lacag ahaan $300 ayuu ka sameeyey. Waa muuqaalo prank ah inaba aan caadi ahayn ee Soomaalida aad u xiiseyso. Marka waan rajeynaya labada kale aa socota, haddaa iga soo codsataan aa labadooda ay igu soo celisaan, bal waa igu soo celcelinaan ilaa aa kanacdaan. Aada waastii dhawaatiin. Muuqaalkan muuqaalkiisa xiga waxaa idinka tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.